Kulankan ayaa ah mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya, iyadoo looga hadlay horumarinta beeraha Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka. Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, safiirka dowladda Talyaaniga iyo xubno ka socda hay-adda FAO ee beeraha ka shaqeysa ayaa qayb ka ahaa, waxaana la isla gartay sidii Soomaaliya beeraheeda ama wax soo saarkeeda kor loogu qaadi lahaa. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Talyaaniga, iyadoo loo marin doono hay-adda FAO ee beeraha ka shaqeysa, waxaana sidoo kale hay-addaasi kala shaqayn doono dhanka beeraha iyo horumarinta Soomaaliya ee hay-ad kale oo fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xasan Ciid, ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka.
Mashruucan waa mashruuc aada muhiim ah. Waxaa ku jira dib u habeynta iyo dib u dhiska xaruntii wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ee ku taallay Muqdisho. Waxaa ku jira xagga waraabka, farsamooyinka waraabka si loo horumarin lahaa. Waxaa ku jira in mushkiladan ka taagan webiyada sidii ay guddi technical ah oo dowladdu magacowday loogu sameyn lahaa facilitation. Waxaa ku jira capacity-ga wasaaradda si loo dhisi lahaa iyo beeraleyda si looga caawin lahaa inay isticmaalaan waraab oo habboon oo la socon kara isbeddelka cimilada iyo nooca waraabka dalkeena u baahan yahay. Waxaan is leenahay wax weyn buu ka tari doonaa dib u soo nooleynta beeraha Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga oo runtii taariikh dheer ku leh beeraha Soomaaliya. Aan ognahay inay tahay dalkii ka qayb qaatay si loo casriyeyn lahaa beeraha Soomaaliyeed, gaar ahaan wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya caan ku ahayd, moosku ka mid yahay.
Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Carlo Combalino, iyo wakiilka FAO ee Soomaaliya, Sergio Tisot, ayaa si wadajira u sheegay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii wax soo saarka Soomaaliya uu u noqon lahaa mid hagaagsan, islamarkaana waxa la soo saaro loo iibgeeyo dalka dibaddiisa.
And Federal Ministry of Public Works for the rehabilitation of the Primo Secondario Canal Network in Southwest, whose activities will start on next January, €3.5 million. The second one was again to IFAD for the rehabilitation of dates oases in Bari and Nugal in Puntland for an overall amount of almost €3 million. And finally, the contribution we witnessed today, which pursue three main goals: creation of water points through water harvesting techniques like artificial lakes, water ponds, earth and sand dams. SWALIM, Somalia Water and Land Information Management activities, weather forecasting and disaster prevention, and last but not least, Ministry of Agriculture buildings rehabilitation.
Also to support the government in a better management of water resources. There is no agriculture without water. It's why this project is very important. In particular in Somalia now, with the climate change impact, water become more and more important. Careful management of water through irrigation technique, modern irrigation technique, but also to have early warning system in case of deficit of water.
Soomaaliya oo leh dhulbeereed iyo laba webi oo muhiima ayaan inta badan ka faa'iidaysan wax soo saarkooda, marka laga reebo beeraleyda qaar oo ku dhiiranaya in wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan dalka dibaddiisa. Haddii ballanqaadkan uu ka dhaboobo, waxaa suuragal ah in wax soo saarka beeraha dalka uu noqdo mid hagaagsan. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog, Muqdisho.